Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, oo la hadlayay TV-ga caalamiga Som News, ayaa ka hadlay amarkii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu maa asaabakum min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Masiibo kastoo dhacdaa waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Xanuunkaa dhacaya waa waxaynoo gallay, dee kii galay iyo kii kaleba waa Ilaahay ka jaraya, dembi la sameeyey weeyaan. Marka walaalayaal, inaynu ducada badinno, faatixada akhrisanno, xirsi xidh samaysanno, aan guryaheenna ku allabarina la rabaa, oo aynu ducadii qof kasta uu akhriyo. Faatixatulkitaab shifaaun kullu daa'in ila saam buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Faatixatulkitaabku shifaaun waxay ka dawo tahay kul xanuun kasta ila saam, geerida mooyaane. Marka inaynu ducadii soo celinno, adkaartii bilowno, qof kastaas ku akhriyo ayaa laynaga rabaa. Inaynu allabari gallo, muslimiinta wuxuu hayo Allah ka badbaadiyo, wixii xanuunka qabana Allah ka badbaadiyo, wixii aanay unahayna Allah ka ilaaliyo. Waxaan leenahay amarka dowladda waa loo hoggaansamayaa, amarka dowladda waa loo hoggaansamayaa. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amrigana adeeca. Dowladdeennu waxayna tidhi waanu hoggaansamaynaa, amarkaanu fulinaynaa, waayo wax kaloo ku jiraa ma jiro. Waxa keliya un loo jeedaa bulshada sidii loo badbaadin lahaa, in bulshada la badbaadiyo, wax alla wixii laga hortegi kara la sameeyo. Intaan insha Allah wixii aan karaankayga waa samaynaynaa, bulshaduna waa samaynaysaa insha Allah.
Wacyigelinta iyo amaamiirtii dowladdana waa loo hoggaansamay. Markuu xanuun yimaado, kolley xagga Allah loo noqon jiray, cibaadada iyo diinta lagu carari jiray. Dadweynahana waxaanu leenahay ha cibaadaystaan, allabarigana ha badiyaan. Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan masaajidda xadhigga la xidhaya dee waxa weeyaan horta diintu way ogoshahay, laakiin waxa weeyaan jaamicii isa sugidiisii iyo waxa caynkaasi ahee, ma garanaysaa, isku soo ururkii ayaa meesha la diidan yahay. Laakiin haddii, ma garanaysaa, xabad xabad iyo caynkaasi marka la eedaamo dee loo tukado meesha laga yaaco, wax alla wax dhibaato oo jiraa ma jiraan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo jeedinayaa anugu haddaan ahay guddoomiyaha Sooriya Caano ee Arabsiyo degan, amarka dawladda ay soo jeedisay waan ogolnahay, laakiin masaajidada la xiray waan ka soo horjeednaa. Masaajidka xanuun ma yaallo, masaajidka xanuun ma yaallo, waa meeshii Alla lagu baryayey. Marka taas hala dabciyaan leeyahay anugu, oo masaajidka ha lagu aadaamo, ha lagu tukado, ma garanat, dadkana sidiisa kale ha loo baaro. Masaajidka markii horeba inaan lala gala ma aha, kabaho cagahoo maganaysaa uskag leh, sharbaadada maganaysaa uraysa, waxaasoo dhan in laga kontaroolo markii horeba way ahayd. Iminkana waa la kordhinayaa oo dad baa loo samaynayaa.
Meeshan Maxamuud Daahir baa maanta noo keenay faraxal. Dee waa naga faraxalno, farahayga waa kuwa nadiiftaa. Xaggaanu ku shaqaynaa, lacag baanu tirtirnaa, inaanu faraxalnaa wax meesha taallo weeyaan. Lacagtuna waa aabbaha fayrus gudbinta weyn. Aragtaydu aad waxqabad weyn baanu aragnaayo Maxamuud Daahir uu noo sameeyey maanta. Faraxalkiina waanu helnay. Haa, aad baan usoo dhaweynaa Maxamuud Daahir waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay
Keenay falaxal Daruus Cilmigooda waa magacayga Arabsiyo. Wakaaladda biyaha oo Maxamuud Daahir ka socda ayaa noo keenay falaxalka aad arkaysaan. Markaa waxaanu leenahay wakaaladda biyaha caafimaadka kor Ilaahay ha u sii qaado. Magaaladana waxaanu leenahay ha wada falxashaan oo waxaasoo kale ha la dhigo. Xanuunkan waxaa lagaga hortagaya wax kale maaha, waa nadaafadda gurigaaga, nadaafadda magaalada, ta jidhkaaga, intaasaad ka shaqayso un weeyaan. Oo wataa wakaaladda biyuhu noo bilowday maanta.
Marka in la ilaaliyaa muhiima soo maa?
In la ilaaliyaa muhiima.
Oo waliba laydii soo kordhiyo dee.
In lanoo soo kordhiyo weliba. Anagu inamadii laamid aanu nahay waddada gaadiidka gawaadhida. Marka in lanoo soo biiriyaan doonaynaa annagoo Arabsi ahana.
Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Som News, degmada Arabsiyo.